Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga iyo wakhtigaaga qaaliga hadna gelisay. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay, aan ku xasuusiyo oo ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho warbixinadii ugu dambeeyey ee aan soo dhigno. Haddii aad fiidiyowga ka heshayna, like garey oo sii share garey oo la wadaag asxaabtaadii. Waxaa jirtay arrin run ahaantii aad iiga mucjiseeyey oo aan shalay ka soo hadlay oo aan jeclaa in aan ka helo xog buuxdo. Arrinkaasi wuxuu ahaa ayaa waxay u kaceen sida ay dhagarteedii iyo dhibaatadeeda wax uga qaban lahaayeen, oo looma kala harin. Ilaa iyo 7 janaal ayaa si toos ah waxa ay u soo qaateen inay ka hadlaan amaba ay garab istaagaan lagu hayo ilmaha Soomaaliyeed ee magaalada ku dactaraysan. Dadka ugu badan ee sida aadka uga hadli jiray arrinta ama arrimaha Hana Abuukar waxaa ka mid ahaa oo si aad ah ula tacaali jiray amaba xogo badan ka soo ururin jiray, maadaama ay tahay qof qurba joog ah, waxay ahayd Xamdi. Xamdi run ahaantii ma garan karo ilaa iyo hadda wax loo geystay, laakiin 90% waxaan u badinayaa in ay meesha jirto hanjabaad, oo Hana Abuukar afkeeda ayay waxay ka qiranaysaa in aynan tikid u jaran meel oo yacni ay haddii ay doonto iska tagto bilaa tikid, bilaa booking, hoteelkay rabtana way ka degataa oo waa loo sii qabtaa. Qofka awooddaas sheegan karana waa laba qofood oo keliya: waa qof dowlad yacni powerka ugu weyn dadka ku leh, amaba waxa weeyaan dad aad loo wato oo UN-ka amaba awoodo waaweyn ku tiirsan. Waxaa dhici karto laba arrin midkood. Horta intaanaan idiin gelin ka hor, ee waa Hana Abuukar oo awooddaasi sheeganaysa, bal ila soo yar daawa.
Wallahi hotelkana qiimihiisa ma aqaano. I don't know.
Ma aqaana tirna.
Shaqada booking garaysa, I don't know.
Shaqada ay booking garaysa.
Waxaa waa weydiin karaa. Shaqadayda waxaan shaqa kule anigu hotel iyo diyaarad, aniga tikidna ma jirto, hotel lama booking garaysto.
Sidaad soo aragteen, waxay sheegtay inaynan wax booking ah aynan jaranin. Waxaa kaloo jirto, markii ay arrinka sidaasi ila noqday, waxaan galay raadin aad u fara badan. Runtii dad baa isweydiin doona, maxaa dan ah oo kugu jiro inaad raadin gasho? Ma views baad ku raadinaysaa? May, views kuma raadinayo. Anigu waa hubaa in ay Hana leedahay yool weyn iyo hiigsi weyn, siday afkeedaba ka qiran doonto. Mar kale ila soo daawada fiidiyogan iyada oo qiranayso in ay hadaf leedahay amaba ay goal leedahay, goalkaasna ilaa iyo inta ay ka gaarayso ay qof u joojinaynin. Bal ila soo yar daawada.
Waxbaa idiin sheegay, anigu ma hadlo, dadna uma jawaaba, because goalkayga ani aan leeyahay iyo meeshaan u socdo, alxamdulilah, Ilaahay anin baa og. Goal baan leeyahay, Ilaahayna goalkayga wuu ii gelinaa mar dhow, waxna kama harsana, waana guud.
Sidaad soo aragteen, Hana waxay ka hadashay in ay goal leedahay, goalkaasina uu wax yar uga harsan yahay. Anigu waa hubaa oo 90% waa hubaa. Waxaa jira dad badan oo Hana la shaqeeyo, ha noqdaan mas-uuliyiin badan oo dowladda ka tirsan, amaba ha noqdaan dad kaleete oo fara badan oo magaalada u joogo, laakiin culayskeedii waxa ay ku xiran tahay dad dibadaha joogo oo isugu jiro caddaan. Howlahay wadanahana kuma sinna keliya xaditaanka ciyaalka, oo dhowr arrimood ayay isku hoos wadaa, laakiin si aan loo garan darteed inta uu shakiga dhacay kadib waxaa xoog u soo batay, haddii aad aragteen live-afka ay soo gelayso iyo cuskashada ay Ilaahay cuskanayso si ay dad badan ugu marin habaabiso amaba ay uga dhaadhiciso in ay tahay qof nadiif ah oo ahlul cibaado ah. Dhacdooyinkaas oo dhan marka aan dhinac dhigno, waxaa jirtay sababtii ugu weyneyd oo aan maanta fiidiyogan usoo qaatay amaba u jeclaystay inaan u duubo mar labaad. Waxay ahayd sababta ku kaliftay Xamdi in ay kasoo yacni tiraahdo icafi. Okay, waxaan sameeyey raadraac ayaan sameeyey. Laba arrin ayaan mid ii soo baxday. Mid waa mid oo ugu horeysa, waxay tahay in ay Xamdi ku nooshahay dalka banaankiisa, dibadda ayay ku nooshahay. Waxaana jeclahay inay ku dalka Germany oo ay ku ceyshto. Marka waxaa dhici karto in culays fara badan, maadaama ay ataaga ku badisay, in ay culays fara badan saartay si ay uga daciifiso, ama waxaa laga yaabaa inay dacwooyin waaweyn ka geysato, maadaama ay tahay qof ay la shaqeeyaan dad waaweyn, in culays soo koray Xamdi, sidaas darteedna ay raaligelinta usoo dalbatay. Waayo, arrinka labaadna wuxuu yahay, naagtan waxay aad u isticmaashaa oo jeceshahay Sixirka amaba falka, haddii aad runta rabtaan, waayo waxay aad iyo aad inta badan. Maanta waxaan idin tusin doonaa fiidyow saddexaad oo ay qof ku dhahayso 3 bilood gudahood ayaad ka arki doontaa. Taasna Ilaahay mooyaane qof kaloo bini'aadama oo qofkan muddo u qaban karaa ma jiro. Haddana taas waa idin leeyahay, kun jeerna waa idin dhihi karaa, sababtoo ah si kasta oo la i dulmiyo ma ogaan karo qofkan i dulmiyey Ilaahay inta uu ku qaban karo, sababtoo ah waa aragteen dad badan oo dulmi geystay ayaa si iska mushaaxayo, mana jirto waqti loo qaban karo. Ilaahay ha qabto, wuu qabanaya subxaana wa tacaala, oo cidna kaga tegi maaya dembigeeda, laakiin waqtiga uu qabanayo qof sheegi kartaa ma lahan. Bal mar kale ila soo daawada iyadoo qof ugu hanjabayso.
Doonta qofka cayda soo qoray something production wata production TV wata, you will see 2 days haddaa isoo raadin, ha islaamin. 2 days haddaadan igu soo raadin oo calaamo Ilaahay ku tusiinin, ha igu soo raadin.
Sidaad soo aragteen, hanjabaadeeda waxaa ku jirtay in ay si dhaqso ah 2 beri gudahooda ay qofkaasi soo raadin doonto, iyadoo ay cafi dhehayso. Yacni awood weyn ayay sheegatay. Taasna ma ahan awood ay ku kalsoon tahay inay Ilaahay 3 maalmood gudahood, mana ogaan karto xilliga Ilaahay qofka iyada dulmiye oo ku qaban karo. Taa waa taa. Intaas waa soo aragteen. Waxaan aaminsanahay in ay aad u isticmaasho falka amaba sixirka. Okay, labadaa arrin mid ahaan ayay waxay ku samaysay Xamdi. Xamdi waxaan raadiyey sababta ku kaliftay. Kolley waa raadiyey iyada, waan heli waayey oo jaanis waa ku heli waayey, laakiin waxaa dhacday oo aan idin hayaa qoraalkii oo Xamdi Hana ku sheegtay inay Xamdi ku cafisay amaba ay cafiska ka dalbatay ayaan dib ugu laabtay. Xamdi waxaad arki karaysaa qof khasban inay tahay, waayo waxay dadka tiri qoraalkan idiin muuqda aad arkaysiin waxaa ku qoran: "Haddii aad wax kaleeta la timaado, block ayaan ku siin doonaa." Qofka haddii ay dhib gashay amaba ay dembi gashay oo qofkan walaasheed weydiisatay cafis, waayo ay maanta ugu shalaynaysaa in su'aalaad laga weydiiye arrinkan. Bal idinka isweydiiya oo dib iskugu laabta qoraalada ay iswadaarsadeen. Waa kan Hana Abukar ayaana wadwado qoraaladan oo marba wax kaga hadlayso oo dhahayso: "Waan ku faraxsanahay inay walaashay sidaan tiraahdo, waan ku faraxsanahay inay walaashay sidaan samayso." Iyada maxay Xamdi uga saartay fiidiyoogii ee raaligelinta ay ku dalbatay? Intaasna idinka ayaan idiin daynayaa, maskaxdiina kaashada. Maanta dad lagu ciyaari kara ma tihiin. Labada arrin mid ahaan ayaana Xamdi ku kaliftay in ay raaligelin ka bixiso amaba ay soo raadiso, laakiin annaga waa sii raadin doonaa. Dhib kasto ay samey istiraadna intaa difaaci kareen oo awoodeen ay tahay waa difaaci doonaa. Reer Siriicaad, idinkana waxaan rajaynayaa inaa garab taagnaa doontiin oo ila geli doontiin dadaal kasto oo aan dhagarta Hani aa ku qaban karayno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Inta aan mar kale kulmi doonana, qarab, waxaan idinkaga tegayaa is arag dambe oo xiisa.